Waa inuu mataqaana hadal igu soo celinin.
Waa igu soo ajarantay, afkayguba isma qabto.
Waa inuu cunto karin yaqaano.
Kow kow, iwad sheekada.
Waa inaa markaan hurdada ka soo kaco, "Xabiibi, cuntadaada waa kuu diyaaray," dhahaa oo ii keenaa.
Joog joog saaxiib, waajibkaaga gudo oo muuqaalka share garay, like-na saar, page-kana noo follow garay. Waa waxa kaliya oon kaaga baahannahay.
Anoo hadlayo buu iga go'ay videoga. Meeshaa quruxda badan ma arkaysaa?
War walaalay, asxaabtayda ayaantaan dhan saas ay kuu soo fiirinayeen. Ma naaxday oo nin ma heshay?
Ragga Maraykan jooga way wada daalan yihiin.
Haye, maxaad u baahan tahay? Weli dooqu waa kuu furan yahay, wax sheego.
Marka mid waxaa rabaa Afrika joogo oo caano geel soo cabay yah oo laandheersan.
Yar saas gantaalaha ridada dheer ku cabbaysan oo meelo dhedheer wax ka toogta, tam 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 tam.
Marka ninka maxaa anugu shuuradda ku xoriyay maxay tahay?
Kow kow, iwad sheekada. Ar islaantii waa ka soo dartay oo sharuud xaggeedahaa.
Waa inuu cunto karin yaqaano.
Wallahi aniga taas kuma jiro, khayaaraad leedaha dabaday ka bannaanka ma yeeli karo.
Waa inuu nin dheer yahay.
Kollay taas rag looma wada haayo, ninkii dheeray u taallaa. Aniga waa ii jeedaa, waa gaabana, shaqadayda ma ahan. Galabta dooqaaga kuma jiro, ka bannaankaan joogaa.
Waa inuu gar weyn leeyahay.
Maya, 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 kaas aniga maahan, kaas aniga maahan. Afar xabbaa igu taalla, afar xabo, afar xabo. Aniga adiga dameeraheenna xataa islama daaqaan.
Waa inuu mataqaana hadal igu soo celinin.
Waanba laguu sheegin asxaabul muran midka ugu horeeyaba anaa layga soo gaaray muranka, aabbihiis iyo hooyadiisaan ahay.
Waa inuu mataqaana buuqi waxaasi
Waa igu soo ajarantay, afkayguba isma qabto. 24-ka saac qaylada iyo muranku waa iga soo horeeyaan. Anigu mana baahni weliba igaar yaroo baahanood saasan gacanta ugu qabatay raadsa walaalay, idhaaf.
Waa inaa markaan hurdada ka soo kaco, "Xabiibi, cuntadaada waa kuu diyaaray," dhahaa oo ii keenaa.
Taas waa waxaan adiga kaaga baahanahay, waa shaqadii adigu aad goolaya rabtaa inaad aniga ii dirta, kaana yeeli maayo. Anaa raba inaad fadhiga iigu soo adeegto. Say kee tahay adiga?
Guriga markaan soo galo, guriga waa qamqam, waana u soo galaa.
War walaalay, anigu qof noolaan ahay, afkayguna isma qabto. Horaan kuugu sheega, wallaahi shib ma dhihi karo. Haddaad rabto qof guriga shanqar la'aan kuugu joogaayo, bisad xataa kaa yeeli maysa, bisad dad iska badaayey, waa waalan tahay.
Isla markiina waxaa rabaa laba mataana inaan ka tuuro sanadkii aan isguursanaba. Marka nin noocaas oo kale hadaa tahay.
Waa say adiga kula tahay, ma mataanaad adigu haysaa? Ilaaheeyaa waxaaye in la ii shaqeeyaan rabaa dheh. Igaar waxaad rabtaa gantaalaha riddada dheer ku cabbaysan, laakiin mataanaan dhalaa iyo taasi waa qadarta Ilaahay, adigay qalbigaaga ku jirtaa. Lacagaan haystaa dheh, igaar baahanaa la helaa, laakiin aniga maaha. Baasabooraan rabaa dheh, aniga maaha. Muqdishaa iyo baasaboora, Soomaaliyaan joogaa, Soomaaliyaan ahay. Laakiin sida aad ii sheegtayba, 15 jir baahanaad heleehe, ka xayuubso macdinta, markuu qolof naqdana iska dir. Laakiin aniga dabaday ka bannaanka anya adugu isku facaan nahay. Waa ku salaamaa walaalay, gacliso, Ilaahay ha kuu sahlaan ku leeyahay. Laakiin shacabkaana waxaan ka codsahaa muuqaalka inay kuu share gareeyaan oo ay like saaraan, channelkana waa ujeedaan ay subscribe-ta iigu qabtaan aniga, adigana ay ku caawiyaanoo ay bulshada Soomaaliyeed kuu gaarsiiyaan. Walaashood baahanaa tahay. Adigana waxaan ku leeyahay meeshaad ka ooman tahay Ilaahay ha kaa dherjiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.